Raxiim. Akhyaarta soo dhawaada, bahda meediyaha iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Shirkaygana wuxuu ku saabsan yahay arrin xalay iyo maantay ka dhacday magaalada Laascaanood. Cambaarayn igama aha, waa naseexo. Arrintaasi waa runtii arrin aad iyo aad u foolxun, dad Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed jooga oo ku ganacsanahayay oo nolosha meel ka abuurtay oo nolosha si uga abaabulan tahay, in iyaga oo shaqadoodii haysta oo aan u diyaar garowsnayn oo haysan notice oo waqti la siin gawaari laysaga guro oo laga raro waddankii, runtii waa arrin xanuun badan leh. Waxaan odhan lahaa saddex kelimaan ka odhan lahaa oo ayan ku mudnayn dadkaasi inay jiraan baan caddayn lahaa. Waa markooda waa dad Soomaaliyeed. Markaan Soomaalinayahay siyaasad ulama jeedo iyo jamhuuriyado iyo dowlado. Jinsiga Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, meel kasta ha joogo. Soomaali bay ahaayeen, dal Soomaaliyeed bay joogeen. In dadkaasi iyagoo qof Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya waddan Soomaaliyeed laga tarxiilo oo lagu dhibaateeyo oo isaga oo maaragtay waddankiisii aan u diyaar garoobin laga kaxeeyo, aan dembina gelin, waa arrin aada u foolxun. Arrinta labaad waxa weeye oo ayan ku mudnayn, dadkan waa dad muslimiin ah, nolosha sibay ugu abaabulayd, sibay wax u hagaagsadeen, ganacsi bay lahaayeen, dad bay ku xiraayeen. Qof kastaa waxaa dhici karta inuu 20 qof gacanta ku hayay. In iyagoo sidoodii noloshoodii u dayacan tahay oo aan ka diyaar garoobin lagu guro baabuur oo la tarxiilo, ayadana waxay mudan yihiin shareecada Islaamka ma ah. Waa dad muslimiin ah. Muslimiinta waxaa Ilaahay faray inay iscaawiyaan: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu ummadda muslimiinta afray inay iskaalmaystaan. Halka uu kaalmo ka heli lahaa inuu walaalkiisii kale uu dhibaateeyana wax shareecada Islaam qabta maaha. Arrinta saddexaad waa marti. Qof marti ah oo walaalkaay ah oo deegaan kale ka yimid, sabab baa kuu keentay, kuma soo jeclaan. Sababta qofka ku dhashay Shabeellada Hoose oo beeruhu isa saarayihiin, cambaha iyo liintu isu suran tahay, Laascaanood geysay waa garan kartaa. Baahi baa geysay iyo duruuf. Duruuftaas marka qofka muslimkaa oo martiga ku ah oo duruufta kuu keentay in aad yani ku tacadido, wax Ilaahay agtiisa ku fiicanna ma aha, wax bini aadanimada ku wanaagsanna ma aha, wax Soomaalinimada ku wanaagsan, dhaqanka suubanna ma aha. Haddii arrintu laleeyahay waa arrin amni oo dad badan baa Laascaanood lagu dilo, ciddiisa la aqoon waayey, laleeyahay waa arrin amni oo dadkan Shabaab bay ahaa, dadka iyagaa leyn jiray, taas annagaa soo xaqiijinay. Gobolka Mudug baanu kusoo xaqiijinay. Dadkii la leyn jiray, dadkii leyn jiray dad reer Mudug ay ahaayeen oo Mudug u dhashay. Hal qof oo dadkaas ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Shabaab ah nooma xira, ma aanu maxkamadayn, ma joogo, waa laga waayay hal qof. Dadkii waxaas falkaa xunfulin jiray waxay noqdeen badnaan badankoodii dad deegaanka u dhashay. Mana malaynayo qof Baydhabo ka yimid inta Laascaanood fadhiisto oo qof xabad ku dhufto inuu joogayo, amba ma samayn kara inta Baydhabo tago oo qof ku dila inaan ku noolaado. Marka arrintaasna waa soo arrin aan beeninay, laakiin Shabaabka ayaa waxay sameeyaan inay dadka marin habaabiyaan. Laascaanood wax ku laaya waxay ka dhigayaan inay Shabaab yihiin, laakiin ay yihiin dadkan Digil Mirifle. Marar xataa ay yidhahdaan baa jira reer Laascaanood dadka idin laaya waa Isaaq, iyagoo raba inay ummadda isku fidmeeyaan dariska oo walaalaha ah. Marka arrintaas waxaan odhan lahaa iyaduna haddii ay arrin amni looga baqay oo la is yiri waa arrin maarata inay Shabaab ku lug leeyihiin, arrintaas waxaan odhan lahaa inaan waxba ka jirin. Annagaa soo xaqiijinay, waa baarnay, waa ogaanay, nabadoonnaan hadda u samaynay, ganacsatoodiiba si kalaa loo manage gareyn karaa dadka, in dad odayaala loo sameeyo, in ganacsatadoo la tiro koobo, in la xaqiijiyo waxa ay yihiin, in dadka soo galootiga iyaga oo soo gala la tiro koobo, la fiirsho. Siyaabo badan baa dadka loo waxayn karaa. Arrintan maanta dhacday waa tacaddi aad u weyn. Waxaan marka halkan kala hadlayaa dadka reer Laascaanood iyo maamulkooda iyo waxgaradkoodaba. Arrintaasi arrin gaf ah weeye, khalad ummadda Soomaaliyeedna ku ah, idinkana meelka dhacida ku ah, Ilahay agtiisana ku xun. Wixii laga qaban karo dadkii wixii lasoo masaafuriyo, laba soo masaafuriyo, hadda lasoo kaxeeye, waxa jooga ha la caymiyo iyo xoolahoodiiba. Waxaan halkan fariin uga dhiibayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muusow, qaxooti waa istaqaanaan. Anigu waxaan ahay dadkii geyn jiray Booda Dheere iyo Gaashaamo iyo Gorgor raashinka geyn jiray 88-dii markii kacaankii Siyaad Barre idin soo qaxiyey. Dhibaato waa garan, waa taqaanaa. Soomaali idinkaa dhibaato ugu hormaro Xarshin galay. Dhibaatada ay leedahay qof la qaxiyo waa garan kartaa. Qof shaar iyo surweel qaba oo gurigiis saaka uga soo baxay ah oo hantidii ku laabtay iyo wuxuu haystay iyo wixiisii gaari laga saaray, dhibaatada waa ogtahay. Ilaahay uga baq walaalow, oo dadkaas waxaad yeeshaa maamulkaaga hoos joogaane Naxariis u fiiri, dhibaatadan dhacdayna ka dabata ku samee. Haddii aadan ka horta ku samayn, inaadan tala ku yeelan baa dhici karto, taladu meel kale ka timid oo ka sokayso. Waxaa dhici karta in taladu si kaaga hoos baxdo, qola wax kugu hoosgelisay. Nin oday ahoo meeshaa jooga oo ummad Soomaaliyeed meel ka mid ah, ummadda dadka dadyowgaa Soomaalida meel ka mid a joogaa tahay, dadka ku hoos joogaan waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina, naxariis u samee. Intaa haddaan uga gudbo fariinta Laascaanood iyo Somaliland wuxuu ku aadan, waxaan halkan kala hadlayaa dadka reer Puntland, degmooyinka ay kusoo aadan yihiin Burtinle, Xarfo, maxaan ku idhaahdaa, Bursaalax, Galdogob, Gaalkacyo. Dadkaas gacanaha loo fidiyo, dadka ha la soo dhoweeyo, gacanaha loo fidiyo, wixii loo qaban karaa ha loo qabto. Intaas ayaa ku koobi lahaa hadalkayga dhammaantiisna. Wax ambaarayna iyo wax meel ka dhaci kuma jiraan, waa nasiixa iga tahay iyo Ilaahay hortiis inaan dadkaas uga gargaaro, hadal kalmadeyda inaan uga gargaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.